Hanad ayaa muuqaal sir ah ka keenay gabadha lagu magacaabo Xafso Queen, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey labadani qofood uu ka dhexeeyey xiriir jecel. Hanad oo ka mid ahaa dhalinta isticmaasha TikTok ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaalo romantic ah isla duubayeen Xafso Queen, oo iyadana ka mid ah dadka caanka ah barta TikTok iyo guud ahaanba social mediaha. Gabadhan ayaa horay xiriir ugala dhexey jiray wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid oo dhowaan ay kala tageen. Kala tagooda ayaa labadaasi shaqsi baraha bulshada aada u qabsaday. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay inuu ka dambeeyey kala taga labadaasi qofood wiilka lagu magacaabo Hanad oo ka mid ahaa wiilasha ku noolaa Somaliland, kaasoo dhowaan laga soo daayay xabsiga. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa laysla dhexmaraya kala taga ama muuqaalka laga soo qarxiyey gabadha lagu magacaabo Xafso Queen, kuwaasoo isugu jira codad iyo muuqaallo iyadoo dharka iska siibaysa. Labadaani qofood ayaa dhowaanahanba ka dhexeeyey xiriir aada u dhow, kuwaasoo marar badan ayaga loo arkay muuqaallo iska soo duubaya baraha bulshada aada ugu baahinaya. Dadka ayaana ku tilmaamay lamaane romantic ah, waxaana dhowaanahanba baraha bulshada la wareejinayay laba qofood oo isku dhigma. Balse wiilka lagu magacaabo Hanad ayaa dhowaan soo hadlay, isagoona live gudihiisa uu ka sheegay waxyaabo badan uu kala dhexeeyey gabadhan lagu magacaabo Xafso Queen, kaas oo sheegay in Xafso Queen ay u qalminin. Balse dadka barta TikTok isticmaala ayaa saacadihii lasoo dhaafay muuqaalada laga soo qarxiyay gabadha lagu magacaabo Xafso Queen barta Telegramka iyo guud ahaan baraha bulshada laysla dhex marayay, waxaana wiilka lagu magacaabo Hanad lagu tilmaamay nin rageed kadib markii uu ugu aaray wiilka lagu magacaabo Cabdixafiid, kaas oo si xun ula dhaqatay gabadha lagu magacaabo Xafso Queen. Xafso Queen ayaa aada u jeclaatay wiilkan lagu magacaabo Hanad, balse waxa uu sheegay in arrintan uga faa'iideysanayay saaxiibkiisa ama wiil Soomaaliyeed ee gabadhan ay aada u bahdishay. Baraha bulshada ayaana toddobaadka ama labadii toddobaad lasoo dhaafay aada laisla dhex marayay kala taga Cabdixaafid iyo Xafso Queen, kuwaasoo barta TikToka aada u gilgiliyey. Dadka ayaana labada dhinac u kala saftay, balse haatan waxaa soo cusbaanaaday dagaalka ka dhexeeya Xafso Queen iyo Hanad oo ah wiil dhalinyaro ah, isagoona muuqaalo gabadhani ka keenay. Waxaana dadka baraha bulshada isticmaala aada isla dhex marayaan qaalka laga soo qarxiyey gabadha lagu magacaabo Xafso Queen iyadoo dharka iska siibaysa. Balse labadan qofood ayaa horey uga dhexey jiray xiriir, balse labadoodu woo kala ilaaday. Haatan ayay mar kale dib usoo laabteen, balse waxaa soo baxday arrintan uu sheegayo wiilka lagu magacaabo Hanad, kaasoo muuqaalo kasoo baahiyey gabadhan. Wuxuu hore u sheegay in hadda ka hor gabadhan ay kasoo qarxisay codad, waxaanu ku sheegay inuu haatan uu ka aarsanayo, sidoo kalena uu aarayay wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid, kaasoo ah si xun ay ula dhaqatay gabadha lagu magacaabo Xafso Queen. Xafso Queen ayaa dagaal dhanka baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyey lagu qaaday, iyadoona dadka isticmaala barta TikTok ah ay kala laabteen followdii, balse mar kale ayay followdii dib u heshay. Waxaa haatan ay cibaankeeda gelisay private. Dadka ayaana ku tilmaamaya inay gabadhaasi tahay mid aada u xun. Xafso Queen ayaa ku sugan dalka Kenya magaalo ka mid ah, waxaana inta badan la sheegaa in dadka halkaasi ku nool ay yihiin kuwa inta badan jirkooda ka ganacsada. Gabdhaha TikToka caanka ah misena garoobada ee ku nool dalkaasi ayaa inta badan lagu tiriyaa inay yihiin kuwa ka ganacsada jirkooda, waxaana halkaasi la sheegay in dadka taga oo kagala yimaada dunida dacaladeeda ay u yimaadaan inay hablaha isticmaalaan. Hanad ayaa sheegay in shumiskii iyo waxyaabihii malaha bulshada uu lagu baahinayay, kaasoo ka mid ahaa inuu ku dhegdhego weliba laabta uu geliyo, ay ahaayeen attention, haatanna uu yahay wiil aan marnaba gabadhaasi u qalmin. Dadka isticmaala baraha bulshada ayaana wiilkan la yaabay, waxayna jaanta dambe ka qoslayaan qaabka uu yeelay wiilka lagu magacaabo Hanad gabadha Xafso Queen, taasoo dhowaan bahdil u geysatay wiilka lagu magacaabo Cabdixaafid, kaasoo ka mid ahaa ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya una soo qaaday koobka barigii bartamaha Afrika.